Xaruntan oo lagu daryeelayo haweenka iyo caruurta ay dhibaatooyinku soo gaaraan ayaa si rasmi ah maanta xarigga looga jaray, taasoo dhismaheeda iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland iyo hay-adda UNFPA. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Haweenka Puntland, Maryan Axmed Cali, iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Haweenka, Aamina Cismaan Xaaji Jaamac, oo si rasmi ah maanta xilalka ula kala wareegay ayaa si wadajira xarigga uga jaray. Ugu horeyna xaruntan iyo adeegyada ay bixinayso ayay ka warantay wasiirkii hore ee Wasaaradda Haweenka Puntland, Maryan Axmed Cali.
In aan fureyno shelterkii u horeeyey oo Soomaaliya oo ay ku soo hoyan karaan gabdhaha iyo caruurta dhibanayaasha ah, kuwaasoo ay ka heli doonaan, hadduu Ilaahay idmo, inta ay dhibka qabaan meelay seexdaan, waxay cunaan iyo empowerment hadday u baahdaan ama wixii kaloo kaalmo ah, sharciga ha ahaado, psychosocial ha ahaado, case worker ha ahaado. Laakiin hooy aan horey u jiri jirin oo gabadha iyo qofka yar oo caruurta markuu dhib la kulmo ama station tegi jiray amase meeshii lagu soo dhibaateeyey ku noqon jiray, maanta meel ay dowladda leedahay inay u furan tahay ayna ka heli karaan service walba. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda UNFPA. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Baxsan. Runtii waa ku celceliyey, sababtoo ah waynala riixday sanadkii 2018kii ilaa 17kii dhammaadkiisii sidii loo heli lahaa oo baahi weyn ay wasaaraddu u qabtay xaruntan in la sameeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kambaniga Albasha oo lacag aad u yar ku sameeyey. Markaan wada dagaalanayna aan ku idhi waxaad gashan laheedeen waddanka hadda gashta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shaqaalahaan u mahad celinaya kormeerka ku samayn jiray, shaqaalaha ilaaliyaasheeda oo marmar ilaalin jiray, korkaa ka ilaalin jiray markay wasaaradda ilaalinayaan. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waxaa u soo hoyday sida forensic labka looga furay Garoowe kii u horreeyo Soomaaliya oo dhan, in iyadana shelterkii caruurta iyo haweenka Garoowe laga furay. Waa wax reer Garoowe iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliya u soo wada hoyday.
Hay-adda UNFPA ayaa gacan dhaqaale ka geysatay hirgelinta xaruntan oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga hirgeliyo deegaanada Soomaalida. Baxsan Siciid Maxamed oo ka mid ah howlwadeenada UNFPA, si gaarana mashruucan iyadu ugu xil saarnayd, ayaa ka hadashay inta ay ku qaadatay dhismahan iyo ujeedada laga leeyahay.
Xaruntan loogu talagalay in waxqabad wax ku ool ah ay ka helaan dadka ay dhibaatooyinka tacadiyada ka dhanka jinsiga ay soo gaaraan, ay haweenku ugu horeeyaan, kuwaasoo had iyo jeer la kulma nabadgelyo xumo markii dhibaatada loo geysto, had iyo jeer dacwad ay gudbistaan, cabsi badan ay ka gasho in dadkii horey dhibaatada u geystay ay mar labaad soo weeraraan. Marka xaruntan waxaa loogu talagalay inay noqoto xarun ammaan ah oo ay ku nastaan, ay ka helaan adeeg mataqaanaaye waxbarasho, ay ka helaan adeeg caafimaad, ay ka helaan adeeg dejin maskaxeed, entertainment ay ka helaan. Waana xaruntii horeysay siday wasiiraddu sheegtay. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradii hore iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo dhammaan wasaaradda shaqaalaheeda oo si aad dhow noogala shaqeeyey dardargelinta mashaariicdan oo u baahnaa in dadaal dheeriya la iska saaro si looga miro dhaliyo. Insha Allah guul bay kusoo dhammaadeen. Waxaan u rajeynayaa soona dhaweynayaa wasiirada cusub.
Dhismahan waxaa hirgelisay shirkad dhisme oo cusub oo waddanka laga leeyahay. Injineerka dhismahan gacanta ku haya ayaa ka waramaya dhismahan iyo noocyada uu ka kooban yahay.
Ujeedaanba guri aad u aad u qurux badan ayaa kasoo baxay meeshii. Xaqiiqatan wuxuu ka kooban yahay laba block, block weyn oo aad ujeedaan, laba block waaweyn iyo block yar oo mataqaanaa loogu talagalay qolkii waardiyaha. Blockan weyn wuxuu ka kooban yahay lix bedroom, shan toilet, jiko, entertainment hall iyo hal office ah, iyo saa ujeedaanba barando iyo porch hore iyo ada mataqaanaa block kale oo laba xafiis oo blocka kale oo ah counseling and management office ah, oo laba xafiis iyo jiko iyo suuli, corridor iyo porch hore. Xaqiiqatan aad ayaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda haweenka, wasiirka hore wasaaradda haweenka Mrs Marian iyo wasiirka hadda cusub iyo qolooyinka fangariyey barnaamijkan mashruucan oo ah UNFPA. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna wasiirka cusub ee haweenka Puntland ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaa sharaf noo ah ama in nala ku sharfo furitaanka mashruucan cusub oo ay iska kaashadeen wasaaradda haweenka Iyo hay-adda UNFPA oo runtii waxyaabo badan oo la taaban karo waddanka ka qabata, waa ugu mahad celinayaa. Insha Allah annaguna waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo xaruntan inay noqoto mid ka shaqaysa arrimihii loogu talagalay, oo aan filayo iyaduna inay wax badan ka qaban doonto haddii Alla idmo tacadiyada haweenka iyo service-yada ama adeegyada u baahan yihiin haweenku xilliga ay la kulmaan tacadiyada noocaas.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.